Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ee walaalahayow, meelaad joogtaanba waa idin salaamay. Marka labaad, waxaan rabaa shirka Dhuusamareeb, isu imaatinka isu timid Soomaali iyo madaxdeedu markii hore iyo marka dambaba, si guud ahaaneedna inaan ugu mahad celino isu imaatinka. Si gaar ahaaneedna laba shaqsi ayaa waxaan rabaa inaan runtii mutayna in la xuso, si gaarana loo xuso ayaan rabaa inaan xuso. Mid ka midihii waa Profesor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac, waa guddoomiyaha ee golaha hogaaminta beelaha halkaa dega. Profesor Shirwac runtii habeenkii la doortay oo hoggaanka beelaha loo doortay ayaa waxay ahayd fa'li wanaagsan iyo tusaale wanaagsan, dad badanna runtii way ku farxeen. Maxaa jira? Waa nin khibrad ee aad iyo aad u dheer leh, waa nin mutacalimo, wuxuu Soomaaliya ka qabtay la yaqaano, waa nin naafica oo runtii muxsin ah oo ummadana anfacay. Ugu dambeydkiina lagu garan karo dekeda Hobyo oo magaalada Gaalkacyo iyo ilaa iyo Hobyo inta u dhaxaysa jidka uu ka sameeyey ayaa maaragtay aan ku xusuusan karnaa, iyo tacliimta magaalada Gaalkacyo waxyaabaha uu ka bedelay tii horeba intaan la gaadhin. Marka haddaan la heli lahayn oday dhaqameed aqoon-yahanahoo caqli leh oo gobolada nabadgelye ka sameeya, laysuma yimaadeen. Waxaanan xusuustaa tallaabooyinka uu ka qaaday. Ninka labaad oo runtii aan rabo in la xusaay waxa weeye madaxweynaha isaguna dowlad goboleedka Galmudug, waa ninkii la yidhaha Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor runtii wakhti yaroo kooban buu jiraa, waxaan filayaa waa 5 bilood ilaa 6 bilood. Waxaa laga soo guuriyey kelimad cajab badan. Wuxuu yidhi: "Waxaan hal qol ku wada hayaa jiir iyo bisad." Waa hadal aada u cajab badan, wa ficlan wa huwa saadiqun fi hada tacbiir. Waxaan dhihi karaa run buu ku sheegay ereygaas uu yidhi. Maxaa jira? Wuxuu isu keenay intaan madaxdaba la gaadhin siyaasiyiintii gobolka, gobollada Mudug ayuu isu keenay, mucaarad iyo muxaafid, oo habeenba meeshuu joogo kula hoyanayay, oo iyagoo ismarbaxaabeynaya aad arkaysa, iyagoo isku faraxsan aad arkaysa, iyagoo wada qoslaya aad arkaysa, iyagoo wada socda aad arkaysa. Waxay ahayd marka labaadna markuu isu keenay madaxdii dowladaha dowlad goboleedyada Soomaaliya ka jiro oo dhan uu hal meel isagu keenay, iyo madaxdii dowladda dhexaba isu keenay. Runtii waxaa saadiq uu ku yahay oo run ku sheegay inuu jiir iyo bisad hal meel ku wada xareeyay, wuuna ku guulaystay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo isu imaatinka min isaga naftiisa in laysu yimaado oo la wada hadlo. Waxaa la yidhahdaa aan wada hadallo waa aan heshiino. In la wada hadlo oo laysu yimaado oo nabadgelyaha wala ku socdaan oo shirarku ku gebagaboobaan waxa weeye wax runtii mudan in looga mahad celiyo ee dowlad goboleedka ee Galmudug guud ahaan, gaar ahaana madaxweynaha Qoorqoor iyo hogaamiyaha dhaqanka Profesor Shirwac, oon aaminsanahay inuu nabadgelyada halkaa ka jirta wax badan uu ka dambeeyey. Waxa ka soo baxa iyo walaalaha maqanba waxaan kula dardaarmaynaa, Soomaaliya iyo dadkeennu waxay wax ku yihiin alwaxda iyo midnima lagu yahay. Waxay doonayaan inta Soomaaliya ee necebna furqada iyo inay kala tagto ayay doonayaan. Cadaweeduna wuxuu qabaa fariq tasud, waxa la yidhaahdo kala gee oo xukun. Marka waxaan jeclahay inaan idhaahdo madaxda Soomaaliyeedow, jaanis ha siinina cidda Soomaaliya cadow u ah ee midnimada isu imaada. Idinka ayaa walaala ah, wax lagu heshiis yahayna ummadda ha loo dhiso insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.